Halgamayo hardan kula socdaa jira.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أحمد دعداء barnaamijyada daba ballanteedu waxay tahay Xirnaaw Soomaali Wadani TV oo ah TV.
Allahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalka Nadiifa Qaran. Waxaan barnaamijka wadaniyadani kasoo
Wadaniga halgamayo hardan kula socdaa jira. Wadaniga halgamayo horar weeraraa jira.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Deeqa Ladane, waxaan barnaamijyada wadani magaalada Toronto, dalka Canada. Daawasho wacan. Magacayga waa Deeqa Ladane. Waxaan barnaamijyada wadaniyada kaga soo gudbin.
Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadani Soomaali waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, TV-ga Wadani Soomaali waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Wadanigu wadaniga halgamayo hardan kula socdaa jira.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أحمد دعداء barnaamijyada daba ballanteedu waxay tahay Xirnaaw Soomaali Wadani TV.
Allahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalka Nadiifa Qaran. Waxaan barnaamijka wadaniyadani kasoo
Wadaniga halgamayo hardan kula socdaa jira. Wadaniga halgamayo horar weeraraa jira.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Deeqa Ladane, waxaan barnaamijyada wadani magaalada Toronto, dalka Canada. Daawasho wacan. Magacayga waa Deeqa Ladane. Waxaan barnaamijyada wadaniyada kaga soo gudbin.
Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadani Soomaali waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Mishaar ina wadaya jira.
Soomaaliyeed, TV-ga Wadani Soomaali waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Allah ciisag, maasha Allah, maada ka gaarto. Caawa, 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 caawa barnaamijkeenu muxuu caawa qusay? Caawa barnaamijkeenu, caawa, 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 maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijkeena aalabaad naga barateen wacyigelinta. Caawa waa anigoo Axmeda oo Norweyn kaga soo gudbinaya barnaamijka iyo yaa falanqeynaya waa gabadha yareed ee magaceed muxuu ah? Nadiifa Qaran, maasha Allah, Nadiif Yaray waa tana. Iyadana waxay insha Allah Maraykanka ay joogtaa, Minneapolis, sowayn magaalada Minneapolis. Caawa haddii aan abaa Soomaali Wadantiiba caawa qaada dhiga barnaamijka, waxaanu qaada dhigana isku soo dubariday, soo habeeyey, ka soo shaqeeyey, waa wacyigeliyaha weyn Nadiifa Qaran. Ayada leewaaye Nadiifay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkani waa Soomaali Wadani TV oo idinka imaanaya North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Qofta inay daadihinaysa waa walaashii Nadiifa Qaran. Barnaamijka caawa wuxuu saabsan yahay caawi ciidankaaga, oo sida aan horeyba idinku sheegay, aan idinku hordhac idinka dhigay inaan soo gelin doono TV-ga weyn ee Soomaali Wadani TV. Caawa waxaan falaqayn doonaa waxay tahay ama aan isweydiin doonaa: dal hadduu yan ciidan lahayn xaguu aadaa? Ciidan yaa caawiya? Hadba tabarta ay xaq ma u leeyihiin dadweynuhu iyo shacabku inay ciidankooda caawiyaan? Barnaamijku marka caaway doorkaasu saabsan yahay kaloo weheliya xaggii kale. Aniga maadaama dhinaca bulshada aan u badnahay. Barnaamijyadayda waxaan aad u jeclahay inay ka noqdaan qayb xagga wacyigelinta. Marka anigu xagga wacyigelinta iyo xagga maaragtay bulshada iyo xagga maaragtay dhiirigelinta dhalinyarada dhinacaasaan aad u jeclahay, taasaanan inta badan aan u badnahay. Marka caaw barnaamijku waa dhalinyarada ciidanka ah iyo maadaama bishii barakaysneed ee soon soo socoto, sidee uga qayb qaadan karaa? Ma inaynu isdillo? Ma inaynu isku goobanno? Ma inaynu qabiil isku kicinno? Ma inaynu iscayno? Ma inaynu dhallinyaradeena layno baynu u diyaar u nahay, mise inaynu horumar iyo kii moral haye moral siino, kii moralku ka dhintana kor u soo qaadno? Marka caaw barnaamijku waxa weeye waa arrimihii bulshada oo aad uga barateen walaashii Nadiifo Qaran, wuxuuna ka baxayaa Somali TV. Dulucda ugu weyn iyo arrinta ugu weyn oo caawa aan kaga hadlayno ama aan isweydiinaynana waa ciidankeenna sidaan u caawin lahayn iyo inagu doorka aynu ka qaadan karro iyo doorka ay tahay inaynu ka istaagno xagga ciidanka. Waxaa kaloo weheliya arrimihii bulshada oo iyaduna hadda ay ku soo korortay xanuunkan la dhaho coronavirus oo aad khatar u ah oo isaguna khatartiisa leh, inta badanna bulshada aanay diyaar u ahayn kuna diyaarsanayn baa caaway ku jira. Marka waxaan leeyahay qofkii u horreeyaaba ciyow soo wacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar ku jir, qofka u horreeya wax yar iigu jir, hordhici baan weli wadaa, adoo mahadsan. Marka waxaan leeyahay barnaamijku caaway waa dhinacaas, inaynu mar kasta wax dhaliilo ama aynu wax ceebayno ama aynu maaragtay dhib un ka shaqayno ma aha. Sidee innaga maxaynu nahay haddaynu community nahay ama aynu bulshada nahay, innaga dhinaceenna ama doorkeennu ma inaynu caytanaa, ma inaynu qabiiladeenna isku diraa, mise waa inaynu ka qayb qaadano inaguna doorka aan leenahay? TV-gan waa Isxilqaan, wuxuuna ka dhashay barnaamijka ay reer Muqdisho, reer Banaadir ay bilaabeen, ummado badanna ku daydeen, kaasoo macnaha siiyey. Maadaama aanaan dalkii joogin, dibadda aan ku noolnahay, dalkii dadkii joogay isxilqaanka qayb bay ka qaateen, qayb bay ka yihiin, waxay ka qayb qaadanayaan dhismihii, waxay ka qayb qaadanayaan gurmadka haddii wax dhacaan. Annaga doorka iyaga haddaanu iyo iscambaaraynta iyo colaad kicinta, taasaa marka annaguna aanu u diyaar garownay inaan wax ka bedelo. Weliba anoo Nadiifo Qarana iyo gruubkayga waxaan diyaar u nahay dhinaca wacyigelinta baan anigu aad u taageeraya, bulshadana ku dhoorinaya oo aan leeyahay xagga wacyigelinta aynu badino, culimo iyo shacab iyo dad kale. Qofkii iigu horreeya igu jira, intaasaan kusoo koobaya introductionka. Walaal, waa mahadsan tahay, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso adoo mahadsan.
Magacayga Cabdullaahi Ciise la yidhaahdaa, waxaan deganahay waddanka Norway.
Codkaaga wax yar kor iigu qaadina adeer, adoo mahadsan, raalli ahaw.
Walaal, magacayga waa Cabdullaahi Ciise, waxaan deganahay waddanka Norway.
Waan gartay in adeer barnaamijka kowba waad aragtay, khayr Allah ku siiyo. Waana waxa aan raadinayno in maaragtay isno oo innaga wanaagsan wadana la dhiirigeliyo, dalkeenna iyo dadkeennana aynu kor u qaadano, nin walbana dalkiisa isagaa dhigta. Caawa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye caawa ciidankaaga dhiso dalkaaga. Dal yay tahay horta inuu dhiso ciidanse? Dal aan lahayn dal ma noqdaa? Sidee ciidanka u caawin karaa? Arrimahan kale oo ah hal mar baan su'aalaha isu kaa raacinaya, kadib waan ku siinayaa maadaama timku ciriiri ugu yahay. Arrimahan kale ee cudurkan soo kordhay ee aanu arkayna maantay markii dhahday dowladdii war cudurkan si fudud buu ku fidaya, tabarteennana waan ognahay, masaajidada ha ku tukanina sidii la samaynayay, dadkaasu si dad wadaniyad ku jirto ma ahaayeen mise waa lagu jiray oo dad baa ku jiray waxbaa ka dhex hadlaayay? Ku soco in adeer, adoo mahadsan.
Horta walaashe, waan idin salaamay haddii ashaan adiga iyo dhegeystayaasha.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican walaalkay, si fiican baan kuu maqlaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, barnaamijkan wacyigelinta arrimaha bulshada in badan baanu qayb ka ahaa. Caawa waxaan doonayay inaan laba qodob uga qayb qaato. Qodobka koowaad waxa weeye cudurkan dilayga ah ee adduunka oo dhan ku faafay, laakiin Soomaalidii laga kari laayahay wacyigelinta inay qaataan, oo xagga caafimaadka ka imaanaysa, oo xagga diinta ka imaanaysa, oo xagga waxgaradka ka imaanaysa, oo Soomaalidii dhib weyn inay qaataan, dhibaato weyn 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 ay ka taagan tahay. Qodobka labaadna waxa weeye maanta masaajida Muqdisho xoogaa waxbaa ka dhacay. Sababtoo tahay taasna waxaan u dhaliilayaa dhanka dowladdan ku dhaliilayaa, sababtoo tahay waxaa jira guddiyo culumo wasaaradda diin oo Dowladdu madaxda ayaa la doonayaa inay warbaahinta kala hadlaan oo u sheegaan sababaha loo xiray iyo maxaa tirahdaa khatarta ka imaanaysa, iyagoo amarkii dowladda qaba. Kadib hadday u hoggaansami waayaan, in loo adeegsado xeelad kasta oo badbaadinta shacabka ay waajib tahay. Marka waxaan leenahay dadka dalkeennu, dadkeennu way madax adag yihiin, darfa quraanu nahay. Hadda dagaalada sokeeye iyo abaar ka soo kabsaday, maantana kalena waxa weeye waa masiibo kale weeye. Marka diin iyo gaal iyo muslim iyo dhaqaalana ma kala garanayo, waa safmar weeye. Marka anagu waxaan anoo waddanka Norway degan ee bulshada maqlaysa, waxaan ku talin lahaa in la qaato talooyinka dhakhaatiirta iyo ururada caafimaadka, in la qaato talooyinka muxuu ahay madaxda, oo laga fogaado wax kaste oo cudurkan uu ku faafi karo. Cudurku wuxuu looga hortagi karaa waxa weeye in qof walba gurigiisa ku xirnaado. Haddaad magaalada aado, waa qasab inaad arkaysaan. Waxa weeye nadaafad baa loo baahan yahay, taxadir baa loo baahan yahay, walaalka inay ka waardiisaa loo baahan yahay, naftaada inay ka waardiisaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, shuruucda iyo sharciyada soo baxay u hoggaansanaada oo dad jira oo adduunka shuruucda ku dhaqma noqda. Dowladdana waxaan ugu baaqi lahaa in shacabka ay la wadaagto awaamiirta soo baxaysa, ay dowladdu shacabka la wadaagto si officially ah oo madaxda sare ama wasaaradda caafimaadka ka timaado, ama uu diinta iyo qaabta ka timaado, ama madaxda sare ugu sarreysa dalka ka timaado, in dowladdu shacabka ay la hadasho oo si prayer life ugu sheegto TV-yaasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin fiican, waan kula qabaa. Xaggii waxaa kuusoo haray ciidanka iyo dalka sida loo ilaashado ama loo difaacdo iyo saan u caawin karo ciidankeena maadaama bishii Rabadaan imaanayso.
Walaashay, dal aan ciidan lahayn dal ma ahan, dalne aan dowlad lahayna dowlad maaha, shacab aan dowlad lahayna shacab maaha, dowlad aan shacab lahayna shacab maaha. Marka waa wax silsilada oo isku xiran oo aan kala maarmin. Marka waxaanu leenahay ciidanka Soomaaliyeed ee daruufaha ku xeeran yihiin waa familiyaasha leh oo mushaarkoodu ha yaraado ha liitay, meesha uu marayo la wada og yahay, in loo sameeyo moral oo la taageero oo maxaa tidhaahdaa dhiirigelin loo sameeyo.
Sidee baynu, walaal, hadda bishii Rabadaan baa soo socota, arrin wax degdega ugu ama aynu uga qayb qaadan karaa bal cunadooda ama afurkooda, ama sidee bay kula tahay inuu samayn karo? Maxaase diraysaa oo bulshadii ku wacyigelinaysaa adiga nafkaaga, maadaama ay tahay shacabku inay isxilqaan ka qayb qaataan iyaga nafkooda?
Walaashay, waxaan malaynayaa barnaamijka wacyigelinta ayaa qayb ka ah isxilqaan. Marka waxaanu leenahay doorka shacabku ay leeyihiin, ama qurbo joog ha noqoto, kolba dalka gudaha jooga laba iyo dagaalkii way ku dhex jiraan, muxuu ahaa ii sheegeen, dhan walba way ka guban yihiin, laakiin inteena qurbo jooga doorka nooga aadan inaan isxilqaano oon qayb ka qaadano dalkii. Waxbaan ku leenahay waddanka aynu joognaa, dhalasha sharciyan ka haysanaa kuma noqon.
Maasha Allah. Sidee macnaha si aan uga qayb qaadano, maxaad jeclaan lahayd dowladdu inay noo fududayso ama aynu ciidanka iyaga haddaan rabno inaan ka qayb qaadano ama aan moralka u dhisno, sidee jeclaan lahayd tay annagana naloo tixgeliyo?
Anigu waxaan jeclaan lahaa, talahaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay diyaarso program dadka jaalidaha dibadaha ku nool ay uga qayb qaadan karaan, maxaa tidhaahdahay, dhiirigelinta ciidamada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Magacaaga marka la igu celi way dhaafee.
Bal magacayga Cabdullahi Ciise la yidhahdaa.
Cabdullahi Ciise, in adeer, aad iyo aad baan kuu salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad thank you so much in adeer sida barnaamijka soo joogto. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku xafido, cudurkana gees Allah kaa mariyo.
Allah naga wada maray, waa mastool.
Haye in adeer macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad anigu waa raacsanahay wiilkan kelmadda ah markii la rabo in maaragtay tallaabo laga qaado. Hadda annaga markii go'aanka la soo saarayay in masaajidada la xiro, waxay ahayd in maaragtay dowladda hadashay, masaajidadii iyo dadkii maaragtay u xilsaaraa arrimahaas miidiyaha soo fadhiistay, Waxaa la sheegay sababta loo xiraayo iyo sababta waktiga la xiraayo. Marka dowladda nafkeeda waa inay fiiriso, iyada nafkeeda waa inay bulshadeeda dhegaysato. Annagu waxaanu diyaar u nahay oo aanu u taagannahay dhinac walba oo dhaliil ka jirto in aan ka hadalno si loo bogsado, because meel waxa weeye haddaan la hadlin caafimaad lama helo, ama xanuunka aadan sheegan meesha ku xanuunaysa. Marka dowladda nafkeeda dhaliishaas anigu waan soo jeedinaya aniga naftaydu. Haddana qalad hadduu dhaco waa la saxaa, waan filaynaa insha Allah in la sixi doono. Waxaan hadda ku wareejinayaa Norway iyo walaalkay Diidaa inta qofka kale uu iisoo gelayo.
Allah Ciise, waa maasanta horta abaay macanto. Bini aadan haddii qalad dhaco, qaladku meel baa unfuushaa, laakiin saan ognahayba abaayo, waxaaba jirtaba in dowladdu lafteedu ay soo saartay wareegto lagu mamnuucaayo, hore looga hadlay, la yiri waxaa imaan doonta, hore loo sheegay, dowladdu sheegtay in adduunyadan dadku kaba dhigalaa oo maanta cudurka jiraayo inuu cudur halis yahay qof walba ogsoon tahay. Wasaaradda waxbarashada waxay soo jeedisay waxbarashada baa la xiray, goobaha la iskugu yimaado in la joojiyo, wacyigelin baa dhacday. Laakiin haddii iclaamintu si gaara ayaa loo iclaamiyo, waa loo sheegay masaajidada, laakiin haddana waxaad moodaa in amaawirtiisay tahay isu fulin. Balse waxay ku fiicneed saas sheegteen, waayo waxay ku fiicneed in medianta lasoo fadhiiso, wasaaradda awqaaftii diintu ay soo saarto markay aragtay, dhegaysanay amaawiirta wasaaradda caafimaadka. Waxaynu isku afgaran inay saddex wasaaradood isu yimaadaan ahayd. Saddex wasaaradna waxay ahaayeen wasaaradda caafimaadka kow, iyo wasaaradda haddii Alla kuu run yahay la yidhaahdo wasaaradda awqaafta iyo diinta, iyo wasaaradda amniga. Wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda caafimaadku iyadoo soo jeedinaysa proposal ku hadlaya in caafimaad cudurkan yimid, isla markaasna waa in ogolaansho markaas ay ka heshaa wasaaradda awqaafta. Wasaaradda awqaaftuna waa inay bixisaa amar ay ku xirayso dhammaan dugsiyada, dhammaan masaajidada. Taas markay dhacdo ayaa markaas waxaa imaanaysa in wasaaradda amniguna ay amarkaas iyadoon qaadato, ay qaadato fulinta amaawirtaas ka soo baxday wasaaradda amniga, wasaaradda maaragtay isheeg wasaaradda
ha sidaan ognahay.
Markaas labada wasaaradihii, saddex wasaaradood qoraal ka soo baxay in markaas shir jira ay qabtaan si official looga hadlo, la yidhaahdo taarikh heblaayo laga bilaabo saacid hebel masaajid dambe salaadaas saacad heblaayo, tusaale ahaan laga bilaabo biri subixi oo saacaddu ku beegan tahay 5ta bisha ama 10ka bisha, waxaa wareegta ee dhaqangelaysa iyadoo aan masaajid ka furan waddanka ayna jiri doonin. Meelaha marka ay dowladdu ama saas in xeer waddanka dhan wax qusay ahaato, meelaha in dowladda gacanta ku heenaa jirta oo amaawirteedu aysan ka fuli doonin sida dhulka Shabaabka haysto. Laakiin in la fahmo aa laga yaab aa la rabaa saas in qaab saas loo maro dadkeennana. Marka waxaan u malaynaya lafteedu in haddii wasaaradda awqaaftu ay la xiriirtaa laga yaabaa masaajida, imaamada masaajida la wargeliyey, laakiin si official dadku uma warhaynin. Marka taas waxay ka dhalatay marka in buuqu maanta ka dhasho. Buuqu wuxuu ahaa maanta horta muuqaalkan maanta arag marka aran lafteedu waa ka diyaarinay oo lafteedu waxay la noqotay qaladkaas meesha inuu ku jiro waa fahmi karnaan, taasoo xasarad ama abuuri karta ama amni daro keeni karta. Bal waxaynan daawano. Kaas waa muuqaalkii maanta aad arkaysaan. Waxaan arkaynaa marka in dadku dad dhalinyarada iskaga badan yihiin, habka dowladnimona aysan faham badan aysan ka qabin waxa dowladnimada la yidhahdana haddana waxaa arkaysaa in laftooda ay halis isku sii abuureenoo ayagii weli hoos kaga jiraan eeba ka warhaynba. Marka meeshaan inay wacyigelin intuu ay liidato, fahamka dadkeenu ay liidato, waxaa ka fahmaysa muuqaalkan asiga ayaa argagax abuuraya. Hadda waxaad arkaysaa haddii hal qof oo cudurkaas qabtaa ay meesha isku jirtay, waxaa waala dadka meeshaas jooga bar oo bar ama ka badan inay ku daaran karto. Marka sow dhibaato kala ma ahan dhib intay ka cararayaan jamaacadii salaadii haddii ay yimaadeen ciidan ka socda wasaaradda amniga ama ciidanka boliiska yimaadeen, ayagoo ay wargeliyeen, ayaga waxay keeneen xasaradaas buuqaas. Marka taas waxay keenaysaa marka isfahmo la'aanta ka timaada mararka qaarkood ayay noqotaa. Waxaana fahmaysaa in dadkeenu weli u baahan yahin wacyigelin, waana waxa haddana aan ugu soo qaadanayna barnaamij walba aan kaab uga dhigno oon ku kaabilno in barnaamij ka mida barnaamijyada wacyigelinta cudurka halista. Marka bal waxaan ku wareejinaa stuudiyaha waddanka Minneapolis, waddanka Maraykanka, Minneapolis, oo ay Nadiifo Qaran inoo fadhido. Nadiif, haye.
Aad iyo aad. Horta halkan waxaan aad ugala hadlayaa oo ii soo baxday oo aad rabo maadaama.
wacyigelintayda ay dhalinyarada u badan. Barnaamijkan maanta masaajidka markaan fiiriyey ama aan fiiriyey arrintii banaa meesha taagnaa, dhalinyaray u badnaayeen. Horta waxaa isweydiin leh, dhalinyaradaas meesha taagan 99% waxbay barteen, siday rabaan baa ku barteen. Dal Carbeed af ayan lahayn hala baro, wax ayan lahayn hala baro. Taas marka waxay keentay aqoontoodii inayan ahayn aqoontii la baray may ku jirto, aqoon wadaniyadeed kama muuqato, because waxa la baray baa ah dalal kale iyo waxyaabo kale iyo maaragtay sida waday tahay meelo kale sharciyadooda la baray. Taas marka waxay ka qarisay inay iyagu meeshaan ee iyaga tahay inay difaacdaan, ee iyagu halkan leeyihiin, ee iyagu halkan ku abuuran yihiin, because dhalinyaray u badnaayeen wixii meesha taagnaa, wixii buuqayay kulligoodna. Waxa sidaan aaminsana waa dad wax bartay, because waan ognahay maanta bareefada barcaga iyo mid kale. Taas marka waxay dhalinyarada aqoontoodii inay waxba u faa'iidin, sababta aqoontu markii hadda annaga Maraykan waxa weeye ilmaha waxaa la baraa Maraykan waxa uu ka mudan yahay. Kow yaa horta mudnaanta leh markaad halkan joogto, ama dhalasho ku qaado ama ku dhalo, aday kuu taallaa. Hataa haddaa imaato adoo yar, waxa weeye waddankan maxay tahay horta wax walba oo naftaada markaa kasoo tagto inaad ka hormariso waa inaad dalka difaacdo. Jidka haddaad aragto qof si qaldan u socda, report garayso. Waa inaad haddaad aragto qof meel wax xun ku tuuraya aad soo sheegto. Waa inaad ogaato hortaada inaadan qashin iyo qurun iyo qodax iyo midna aadan dhigin. Waxaasaa la baraa. Maxaa la baraya inay taasaa marka keenaysa haddii aad meel si qaldan u taag u isnaagnaato daqiiqado in booliisku ka dhowey dowlad joogadku ku report garayaan. Halkan dhalinyaradaas waxaan leeyahay ninkii ay ahayd inaad maskaxdii adduunka la socda, miidiyaha ku dhex jira, in maanta markii la yidhaahdo war caafimaadkaaga iyo in maaragtay hataa haddaad daliil qabto ood leedahay iima sheegin, laakiin waad la socotiin. Mise anigu waxaan garan waayey midiya meelaha kale inta xun besaa laga daawadaa, dhalinyaradu ay ka daawataa bay ahayd inaad fahanto, laakiin kama muuqata halka. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay horta maskaxdiina waa inay ka korto sida ay socoto, waa inaad wax ka bedeshaan, waa in aad gelisaan inaad dalkan leeyihin. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay adaa leh. Hadduu xun yahay sidee u badbaadin kartaa? Sidee kor u badbaadin kartaa? Sidee ugu noolaan kartaa adoo xor ah oo nolol fiican ku haysta? Hadduu wanaagsan yahana sidee u difaacan kartaa? Horta midaas waaye midda maanta barnaamij aad iyo aad baan ugu soo jeedinayaa in maaragta culimada iyo maxay ahayd dowladduba ay si deg dega arrintaas uga qabtaan. Culimadu waa inay masaajidada iyagana oo ku dhegan culimadoodu 3 beri bay hadlayeen oo u sheegayeen dadka. Culimada markii maaragtay gabar ninkeeda ay xirto ama markii gabari heesto oo lugaha qaawiso, maxaa keenay keliya inay ka hadlaan? Waxaa keenaya waxa weye dadkii dhan waxay garanaynin dalka meesha leeyihiin uu ka mudan yahay ma garanayaan. Marka culimada horta waxaan leeyahay dhaliishiina way badan tahay, waa inaad dalka difaacdaan oo ku sheegtaan dadkan idinka Ilaahay dhigo oo diinta u hayaan. Dowladda nafkeeda dadkan waxa weye waa oral society, ma aha dad maaragtay wax akhriya, ma aha dad maaragtay wax fahma, laakiin waa dhegaysta wax been iyo run waxay tahay. Haddii aad rabtaan instruction in waxay tahay in mediaha loo mariyo meeshan u xil saaran Awqaafta u xil saaran, wasaaradda dhan u xil saaran, maxay qabatay? Wasaaradda u xil saaran waa inay iyada nafteedu shuruudaha ay soo saartay iyo waddanku xaaladiisu siday marayso iyo arrinta meesha ay taagan tahay daqiiqad daqiiqad update u bixisaa. Laakiin bil la joogo ama 4 wiig, 3 wiig la joogo, report la iska soo saaro. Dowladda nafkeeda dhaliilahaas safiirada maxay ahayd waa inay dib u fiiri. Dhalinyaradan war dalkan idinkaa leh, dalkan idinkaa dhaqmaysina si loo socdo ma aha, si maaragtay wax loo bedeli karo ma aha, si ummadi dal ku gaarto maaha oo marku hesho. Ku dayda ummadaha, ku dayda Turkiga dhalinyaradoodii iyo dalkooda say u difaacdeen, ku dayda Falastiin oo aad aragteen siday u nooshahay, dhagax baa loogu geli la'yahay, loo qabsanaya iyadoo meel walba laga godoomiyey, haddana weli dantii la rabay waa laga gaari la'yahay. Sida aragtana waa ku socda dadku markii qadiyad oo wadaniyadi ku gasho oo horta aad kala ogaato xumaanta samaanta iyo waxaad leedahay iyo waxaadan lahayn, markaasaa horta fiican oo aad wax difaaci karto. Marka waxaan leeyahay horta waa in sidaa aa ogaataan dhalinyaro. Ciidanka barnaamijku maanta wuxuu saabsan yahay laba arrimood, waa laba topic oo wacyigelina oo bulshada u fiican, dhinaca xumaanta iyo dhinaca isku diridda Iyada la kicinayo iyo dhinaca dadka meydadka iyo karaamo darrada iyo colaadda waad buunbuunisaan. Waxaan codsanaynaa barnaamijka shareeya, barnaamijka ka qayb qaata. Nin walbo fikradda aad leedahay iyo waxaad aaminsan tahay ka soo qayb gal oo maaragtay soo dhiibo, adiga oo maaragtay fikraddaada dhiibanaysa. Soon baa bilaa sidee marka ciidankeena niyadda u siin karaa, sabad u siin karaa? Waad aragtiin ciidan amisoona oo jooga dalkii ba socdaan. Maanta waxaanu haysanaa ciidan Soomaali ah oo xuduud iyo dalba ilaahow hadday rabaan hataa iya yaraadaan, laakiin aan ku faanayno, adduunkii uu ka qaylinayo, dadkii nagu tixgeliyeen. Sidee marka inagu qaybta aynu lahayn oo soonkan keliya iyo bishaan Rabadaan ciidamada meel kasta jooga, waa ognahay dowlad goboleedyada meelo kaleeto oo maaragtay ciidamo joogaa jira, tabarta waan ognahay. Innaga dhinaci aynu lahayn sidee wax uga qayb qaadan karaa? Marka waxaan jeclaan lahaa inta lasoo wacayo bal heestan oo dhiirigelinta ciidanka lahaa walaalkay Maxamed Diidi inuu leeyahay
Cadowdhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Anoo ku jira baayo.
Dhiiranayaal. Dhiiranayaal. Dhiiranayaal cosoo dhuunta iyo cadowdhood ku yimid kuwa naga dhashay dhaadano dhiiranayaal. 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 Cadowdhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano.
Ay Ciise kuwa dhoof kuwa dhiirinayaal haya adila waa marka Nadiifa Qaran adla waaya.
Waaye waxaa ku jirta gabar wadaniyada iyadana halgamaa ah.
Allah Ciise.
Maasha Badanaa isla soo maray.
Horu galle, horu galle, horu galle.
Ku soco Hana Saalax oo aad garanaysiin. Hana, ku soco. Waad dhegaysanaysay waxaan ku sharaxay male adiguna dhinacda waad mahadsan tahay saa iiga soo qaybisay aniga oo USA jooga.
Maasha Allah, dhammaan waa salaam ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa salaamay qaran oo halgamaa wacyigelinta ummadda Soomaaliya, waa madaxda halganka wacyigelinta Soomaaliyeed ee dalka Norway, Axmed Diidi, Soomaali Wadani TV, dhammaan waa idinkaga mahad celinaya halganka dheer quruxda badan aa hudiina ugu jirtaan. Maasha Allah, waa shacabka Soomaaliya iyo in ay dalkooda difaacdaan Soomaa barnaamij.
Iyo wacyigelinta xanuunkan, labadaas qodob.
Waa shacabka ku hormaraya. Maasha Allah, Soomaali horta 88% dad aad u qurux badan baa waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Dad waxaa tii wanaagsan dalkooda jecel, laakiin dhalinyar yar baa idin sidaa. Waxaan arkay baryaha dambe dalkiina inaad ka socotaan oo aad u badan tihiin wadamada kale. Maanta Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dalka in loo taagnaado, hadday ciidan noqoto, hadday dibdhis noqoto, hadday wax qabad noqoto. Dal hadduu shabaabkiisii baxay, waxa waaye dalku wuxuu noqonaya baaba. Madaxda qaranka Soomaaliyeed maalintii khudbaynaya waxay lahaayeen: waxaan iskuullada free ku samaynaynaa, waxaan u hagaajinaynaa dalkan waa idinka. Haddaad adinka tagtaan, dalkiyaa u baqan. Marka dhalinyaro, shacabow, waa idin jeclaa, rag iyo dumarow, fiisooyinka aad raadsanaysaa iska daaya. Waddankiina usoo wada soconaa, dalkaa loo socdaa, dalkaan waa in la dhis. Dad dalkiisii dhamaada dagaal, qaarna hadday ka tagaan yaa u baqan? Dad waaweyn baa noogu haray.
Waa la qabsana, waa la qabsana. Gumaysi, gumaysi baa dad baa ka qixinaya, gumaysi raba inay geliyaan.
Tuura ma jirto. Waa dhalinyaro badan, waa dad dhexdhexaad kooda jecel. Please ha qaxin, calooshaan uu siinina. Meel kasta tagoo idinku soo arkaa dhalinyaro qurux badan. Turkigaan dhex istaagay intii inta markaan eegay wiilala ismood 17 to 18 to 19 28 gaarin oo dalkoodii hooyo ka soo tagay oo taariikh diyaar u ah. Please and please, dalka hooyo joog, waa idin jecelnahay. Hadday pilot noqoto, hadday engineering noqoto, hadday kuwa gaaska qodaya noqoto, hadday noqoto pilot diyaaradaha dagaalka, doomanka, maraakiibta.
Qurba hanay, qurba kuwii yimi, qurba kuwii yimi maxay ku haystaan? Kuwana waa kuwa halkan ka ololaya oo fidnada u ololaya markay sharci waayeen si ay sharci u helaan. Kuwana waa kuwa badda ku dhintay, kuwa jira dhalinyaradu. Marka taasay ogeyn, taasay ogeyn.
Waayeen ayaa moralka ka jabay, lacagtii kusoo taariikh iska daayay, naftoodii bay xalligan. Dhalinyaro, indhaha dhagaha furahaysteena. Hooyooyinka maxay la qayla? Yurub way joogaan, annaga Yurub runteeda og.
Danaysanaya. War dalka ilaaliya, war adinkaa dhalinyaro, maxaa idinka sii noqdiso dhalinyaro? War dalka ilaaliya, dalkiina ka difaaca tuugada iyo qashinka ka soo socdo oo raba dalkiina inay rogaan ama usoo samaysanaya xisbi shaytaanka, xisbeenta ah oo dalkii dibadda kuwa
Sidee hanay, sidee marka hadda bisha Rabadaan baa soo dhow, ciidanka dal horta hadduu ciidan lahayn xaguu aadaa? Markuu ciidan yeeshase xaguu aadaa? Sideese ciidanka yaase ciidanka inuu support garayo?
Shacabka waxa garabtaaga waa shacab. Shacabka aan ciidankooda nooleynaynin waxba ma noqdaan. Marka ciidanka markay dagaalamayaan waa tay maamo baxsa qaaday geeshka iyagoo guulaysta garabkiina taagan tahay. Fanaan waa shacab, shacab waa shacab. Haddaana biyaha loo dhaaminaynin, caanaha loo dhaaminaynin, samaayidda loo samaynaynin oo aan ciidankii la hor istaagayn dhahayna meel kasta qof waaye, wax waaye dee ciidan ma jiraay. Dhalinyaro, dhalinyaro, shacab waa ismaqalno. Soomaaliya, Soomaaliya maanta si fiican baad ku socotaan, laakiin dhaliishaasaa idinka codsanaya. Aniga waxaa la doonaya hadduu ciidanka daaqadaha ka soo boodo iyo hadduu darbiyaha mara inaad diyaar ugu noqotaan koobka koobka caana. Waa maanta kuwa cadowga idinkaga baqayo, waa kuwa maanta dhaxanta iyo qabowga ku taagan ee webiyada dhex maraya ee dad iyo biyo dhex taagan ee ku maray xabadaas iyo dhibkaas. Marka shacabka Soomaaliya waa idin jecelnahay, dhaliishiina haddaan idiin soo gudbina ha nooga xumaanina. Hadda Ramadaan baa dhalanay, waxaan rajayn doonaa magaalada London baa lagu dowladda aad uga mahad celinaya cudurradan kaas baan ku diri doona insha Allah tacaala. Marka dhinaca shacabkana waxaa la guulaysta, dalkana ha loo taagnaa, dalka yaa laga
Dadka intaadan ka bixin, intaadan shacabka ka bixin, sidee dadkan qurba joogta ah aynu ciidankeenna maxaad jeclaan lahayd in lagu caawiyo? Sidee jeclaan lahayd bal bishaan Rabadaan keliya inaynu uga qayb qaadano oo uga muuqano inagoo isxilqaankii innaga nafkeena dibadda ka bilaabayno?
Walaahi nadiifay, qof walba hadduu $30 iyo waa lacag walaa macaan. Waqtiga xaadirka ciidanku waa in sidii beriga hore aan u gurno 10 jibaarkeeda laga dhigaa oo weliba mid laga hadlo laga tagaana in ya mid aan isku daba taagnaano bisha Ramadaan intaan laarin akoonka loogu fura halkaas ama si toos aan ugu gudbino maamulka madaxa ciidanka amar insha Allah tacaala aynu akoon ugu furno. Walaalkeen Axmed uu maqlay, adoo maqlay loo aynu fundraise u samayno habeen walbo laba wiil afar mar aynu habeenba mid uu galo ama isla wada galno, aynu u istaagno dhalintaas waxay cuni lahaayeen Ramadaanka, waxay cabi lahaayeen ciidankees. Annaga halaagii dhib noo marayaan, diyaar baan u nahay inaynu fundraise u aruurino, inaynu ciidankeena garab istaagno. Bisha Ramadaan waa bishii la iska ceshoona, waa bisha barakada, waa bisha khayrka. $10, $5, 20, 30, 50, 100, qof walbo kasoo qayb gal. Soomaali Wadani TV, Nadiifa Qaran, Maxamed Diidi, walaalkeen Axmed oo madaxa Norway ah, Hana Saalax Jijo soo geli doonto, Sahra Qaran iyo dhammaan gabdhaha dhan. Walaalayaalo, nimba habeenkiis ha qaato ama isugu tagno. Shacabow, TV-ga waa TV qaran.
Waxaan u furi doonaa meeltii oo GoFundMe loo furaya, goobkaasaa lagu ridaya insha
Insha Allah arrinkaas wax badan igaga
Okay, xagga wacyigelinta adoo aadaysa, maxaad dhihi lahayd?
Cudurkan horta oo 19-ka cudur waxa weeye u baahan nadaafad tiro badan, in la kala fogaado, in meelaha businesska la xiro, in cuntada tagaway lagu dalbado, in aynu dadkeena iska ilaaliyo, in candhuufta markii la tufaayo la daboolo ama laga ilaaliyo candhuufaha dariiqdaha lagu tufaayo, in qofka ibni aadamka markuu xanuunka nooca isku arka qandhada badan, nooska iyo xanuunka uusan qarsanin. Wax la qarsada ma aha, waa dilaa, laakiin qofka Ilaahay dilaa dhintee. Waxaa loo baahan yahay in cudurka aan la qarin oo lasoo wargeliyo. Sandaro badan aan haysanaa oo loo diyaariyey ee shacabka Soomaali qurux badan. Nambarka 449 nadiif ka horeysa halkaas idinku qoran yahay.
Lambarkaasaad wacaysin 449.
449 loo wici inta dadka laga wacyigo nambarada loo. Maanta waxaan aad dowladda u mahadcelinaya, maasha Allah, in dhalinyaro ay kusoo daadisay Muqdisho, tuulo, magaalo walba ay mikrofona la sito, ay leeyihiin cudurku waa riski, gacmaha la iska dhaqo, hala nadiifiyo. Waxaan ugu sii dari doonaa wasaaradda caafimaadka inay nose mask ama sanka lagu xirto oo kuwaasoo free in loo soo galo shacabka loo qaybiyo ayaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadka insha Allah tacaala. Please, cudurkan waa cudur aan wanaagsanayn, ha la iska ilaaliyo oo please yani u hogaansanaada shacabku, u hogaansanaada wasaaradda caafimaadka. Waa idin jecelnahay. Waxaan rajayn doonaa magaalada badda uu soo rogo insha Allah inay socoto oo shacabkana dadka tabaalaysan ay heli doonaan Ilahay idankiis. Inaan wax iska wada furno dowladda aan ka codsan in cuntooyin free ah sida annaga UK aan ku dhaqanno kale, dadka beeshinada iyo dadka aan xanuunsan, dadka aan socon karin, cuntada freega baa insha Allah ka codsanaya dadka masaakiinta geesa loo eego iyo shacabka Soomaali. Nadiif oo kaaga mahadcelinahay adiga walaalkay Axmed Wale Bisa Soomaali Wadan TV, wax badan baa bulshada.
Aad iyo aad baa adigana kaaga mahad celinaya walaashay qaali, sidaa uga soo qayb gashay barnaamijka ka baxaya maanta North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee Soomaali Wadani TV Qaran. Marka waad mahadsan tahay walaashay, adna waan kuu salaamaya. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye waxaan leeyahay barnaamijku aad iyo aad waa xusaalaysan yahay, wax muhiim ah. Marka waxaan codsanayaa nin walbow talada aad hayso xagga ciidanka hadday noqoto, sidaad rabto in loo caawiyo in aad
Bal markaan insha Allah Nadiifo aan kaala wareego ka qaybgala waddanka Sacuudi Carabiya ku sugan ayaa barnaamijka ka qaybgalaya. Marka magaceeda iyo meeshii joogta ayadaa noo sheegaysa. Nadiifo, ii dul qabo. Alo, magacaada, meesha joogto?
Magacayga waa Xaliima Maxamed Cumar, waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Marka waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb qaato.
Xaliima, ku soo dhowow.
Oo bulshada.
Ku soo dhowow Soomaali.
Kaamera ma kusoo gali karaa?
Kaamirada kusoo geli karta, laakiin hadda invitation lagu sameeyo, laakiin hadda ma, laakiin hadda coda ugu jirtaa, si toosa ugu jirtaa. Ciidan ka qayb kusoo dhowow barnaamijka. Waxaan ku hadlaynay wacyigelin ku saabsan cudurka halista ahaa oo anuguna xataa maanta masaajida qaarkood in dadka ay diideen oo ay leeyihiin annaga muslimana cudur numa dhaco, qoraxaan haysana cudur numa dhaco. Dadkii marka maxaa looga baahan yahay dadka inay fahmaan? Mase jirtaa maanta adiga Sacuudi Carabiya joogtaa qof Sacuudiyaan oo dhahaysa cudur anigu ma dhacayo oo cudurkan qof ma jirtaa fikirkaas aaminsan oo Soomaaliya ama Carab?
Maya, maya, maya. Annaga hadda Sacuudi Carabiya joognaa. Guryaha waa nagula celshay, guryaha ku jirnaa. Dowladda amarkeedana waa la hogaansamay. Magaalooyinka waaweyn 24 saac inaan guriga laga bixin. Raashinka taleefon ee wacdaano loogu keeno guryahooda. Yacni waa la dhaqan galshay dowladda Soomaaliyana. Hadda waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, waxaan leeyahay aan ka qayb qaadaha wacyigelin oo inay dowladda u hogaansamaano, masaajidaha la xiro, goobaha xagga la xiro, goobaha oo Lagu tago maqaayadaha kale iyo ganacsigoo kale.
Ganacsiga.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaa cudurkan waa cudur horta Ilaahay keenay, adduunka dhan ku faafay, adduunka dhan dowladaha u hoggaansameen. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee aaminsan qof muslina kuma dhaco, waa ku dhacya qof muslim. Gaal iyo muslim kala male cudurka.
Way qorax qorax qofta haysatan kuma dhaca leeyahay.
Cudurka marka waxaa
Qofta qorax haysan oo Soomaaliyan la nagu dhici maayo waa
Maya, maya, waa ku dhacya. Hadda maanta kaligeed sagaal qofoodaa laga helay ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, naftiina u tura, dadkana u tura. Waxaan leeyahay guryihiina ku jooga.
Siyaasiyiin Siyaasiyiin xataa bayo waxaa jirta qaba inaan cudurku wax jiraba ahayn oo been tahay oo ay dowladda rabto inay muddo kororsi ku darsato.
meelaha banooniga lagu dheelo, meelaha cayaarta.
Siyaasiyiinta ka mid a oo professora ayaa media la fadhida, media la soo fadhiisana, kuwa saasaa jira laftooda oo la yaab loo dadka Soomaalida qalwareerina. Dad kale culmaha sheegaya laftooda dhahaya, dad kale culmaha dhahaya jira xataa islaamka kuma dhaco ninkii haddii maarata waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha khuraafaadka oo dadka lagu qaldaa soo maaha, soo dad halis u ah ma la dhihi karo inay dadku cudurku faafo rabo soo maha?
Siyaasi mucaarade horta waa warkiisa waa gooni. Ninka hadda dhahayo maanta siyaasiyaan isku tilmaamayo ee dhahaya cudurka ma jiro, dowladda waan arkaa, ana baraha bulshada waa la socdaa, waa arkaa dad soo qoraaya ee dhahaya cudurka wax jira ma oo dowladda lacag bay ku qaadataa. Cudurka wax jira waaye. Muqdishona waa laga helay, hadda maanta ugu dambaysa sagaal qofoodaa laga helay. Maxay ahayd dadka Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa siyaasi dana gooni wato ee maanta dhahayo cudur ma jiro, ilaan asiga wadanka mustaqbalka ma laho, dadka mustaqbalka ma laho. Siyaasiga hadda maanta lasoo istaagayo ee dhahayo maxay ahayd maanta cudurkaas ma jiro dhahayo, aniga waxaan u arkaa nina dalka iyo dadka waxa kala haynin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dowladda amarkeeda u hoggaansamaano, inay guryahooda ku jiraano. Caalamkii naga awood badnaay, naga xoog badnaay, yacni naga dhaqaalo badnaay aa maanta guryaha ku jiro. Soomaali xaaladeeda waa la ogyahay, dowladeena xaaladeeda waa la ogyahay. Waxaanu sheegaa ummadda Soomaaliyeed ayada inay isxakamayso, Ayada inay isku daydo waddanka inay leedahay, ninka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed inay isku daydo waddanka iida inay leedahay. Cudurku waa wax halise. Cudurkaana muslimku ma dhaca dadka dhaxaayo, waxaanu sheegayaa cudurkan dadka islaamka waa ku dhacayaa. Dad Soomaaliyeedoo badan oo qurbaha ku laaya. Aad Carabta hadda meesha aa joogo intaasoo kun ee marowhaya. Waa dad muslim. Sacuudi Carabiga waa la yaqaana, waa dad muslim. Qof gaala kuma jirto. Waa ku dhaciyay. Hadda waxaa loogu soo rogay inay guryaha ku jiraano, cudurka inuu faafayo la ogaaday. Marka waxaa lea dadka Soomaaliyeed ani waxaa wacyigelin oo maanta uu sameehaa inay maqlaano dadka warkiisa, ay maqlaano ee guryahooda ay yacni isku xabisaan, ayagoona hadda dad u danayna, ayaga naftooda inay u daneeyaan, ay dhahaan xeed guryahooda ku jiraan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu baaqaa dadka danyarta ah ee masaakiinta ah waxay u geli karta inay uso qofka deriska waxaa loo baahan yahay deriskeeda inuu oo yacni u gargaaro. Ileen Soomaaliya waa la isku ogyahay, dad xoogsasaa jiro, dad waxaa jiro oo nolosha la dagaalamayo oo yacni caawo wuxuu usoo shaqaysta maanta caawo yacni daabka ku shubhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsaa dadkaas inay yacni il gooniyo ku daydo, ganacsatada ee wadaadaha, yacni dadka xoolaha dhaqaalaha haasto, ina dadkaas il gooniyo lagu dayo ee la yiraaho insha Allah intay waxayn bar naga marayaano, la yiraaho guryihiina ku ekaado, wixii la sii karoo loo awoodo la siiyo. Heerkii dhaqaale iska haastan waaba haastaa gurigiisa inuu joogo. Marka anaalahaasaa ku darsan lahay, waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeedna naxariis ha laysku falo.
Allah Ciise, maasha Allah, Allah ka Allah.
Ganacsatada.
Allah ganacsatada iyo dadka kale oo waxaysta in Ilaahay dadkooda walaalahooda u naxaan waa wax fiican, waa aadan ka mid haddaad
Walaalood u naxaano. Dadka dibadaha joogana waxaa ka codsaha ayakana ina dhaqaalo lasoo aruursho haddii wax la haayo, waayo mogtahay dadka dibadaha jooga iyagu wada xabisan yihiin, haddii wax ka go'ayaano ina dowladda loogu deeqo ee dowladda dadka ugu deeqo.
Bravo.
Akooma la furo.
Waa fahmay. Dadka laakiin laftooda dad waxaa jira xerooyin ku jira, kaamo ku jira oon xataa awoodin, kaamo ku jiro in meesha lagu ogaado loo baahan yahay raashin.
Dadkaas il gooniyaha lagu dayo.
Allah Ciise.
Dadkaas ha loo adeego cid walba dowladda yani dad guddiyada inta sameyso qof walba gurigeeda ha loogu geeyo, ha la yiraaho yani intaana lagu hayaa. Insha Allah waa cudurka markaas waa suulaya. Cudurka hadday adiga 20 beri guryaha lagu jiro, qofka waa aragtay hadduu u bato oo u bato wuxuu ahaa 20 beri wuu dihaa ama wuu dilaa labada. Marka waxaan ka codsan lahay dadka Soomaaliyeed inay horta dowladda warkeeda maqlaano. Ganacsatadana waxaa ka codsaa dadka xoolaha leh inay dadka wax u aruuriyaan ee il gooniyo ku dayaan dadka masaakiinta oo barakacyaasha.
Allah Ciise. Xaliima, dhanka labaad, dhanka ciidamada adoo gudba, dhanka ciidamada, Xaliima, dhanka ciidamada, taakuleynta ciidamada Ramadaan soo haya, ciidamada qalabka sida taaku, maxaa shacabka Soomaaliyeed nagaga gudboon iyadoo xaalad culus la maraayo, cudurro ay jiraan, waa ogsoonnahay. Sidee is leedahay maanta shacabkaas waa loo kaalmeyn karaa? Ciidamada qalabkiisa in la kaalmeeyo u baahan yihiin. Ma is leedahay dadka jaaliyaha oo dibadda jira waxaa waajib ku ah in waxaas waxa sameeyaan, waxaas in loo sameeyo? Maxaa ta ra'yi kala soo jeeli oo ku wacyigelina shacabka Soomaaliyeed oo fursada ka faa'iidaysanaya?
Haa, ciidamada Soomaaliyeed horta Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ciidamo dadaaleen, waa ciidamo maasha Allah tabaaraka Allah, yacni daruuf walba kusoo sabreen. Horta waa u mahadceliyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna ee dibadaha joogo waa fiicnaa leed haddii akoomo inta la furo ee dadkaas loo yacni Ramadaan soo haayo oo loogu deeqo. Waa xooggii dalka, waa ubixii dalka horta, oo yacni dadkii dalka, xooggii dalka oo maanta oo ku yirahayno yacni waxgoodi haayo.
mustaqbalka
Waxaan dhihi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horta ha guuleystaano. Way soo dhabar adeegeen, daruuf badanay kusoo shaqeeyeen. Hadda waxaan ku codsaa dadka dibadaha joogo iyo dadka xataa ganacsatada in loogu deeqo wixii la sii karo.
Bravo.
Wixii la sii karo, xoolo loo iibiyo, raashin loo iibiyo, markii furunta horo la geeyo dadka loo muujiyo xeed in lala jiro, garabkooda la taagan yahay. Qofka haddaa adiga u muujisid maanta garabkeeda istaagtid, xoolihii la geeyo, raashinkii la geeyo, wax walba la geeyo, yacni qofka waxay yeelahay muraala.
Muraal yahay, sax.
Marka ha muraala yeelay.
Marka waxaan u baahan nahay inaan iswacyigelino oo ciidamada moraalkooda la dhiso, oo yacni afka ku taageertay iyo xoolo ku taageertay waxay ku fiican yihiin in la moraal geliyo.
Bravo.
Ciidamada Soomaaliyeed waa xooggii dalka. Marka halahaasaa ka qayb qaadan lahay. Hal baraan bururna haddaan ku darsan karo.
Alla Ciise, laashimad waa ku soo waa ku weydiisan rabe maadaama tahay laashimad. Alla Ciise, haye haye, kurid caaw, haye.
Marka ciidamada dalkayga inaan u baraanburaan rabaa.
Haye, soo daa, alla Ciise, kala rabo kaas waaye, haye.
Maasha Allah, taasaan u baahannahay.
Hadduu Ilaahay raaco, marka waxaan leeyahay horta xoogga dalka ha guuleystaano. Marka saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo ciidamadii oo dhulkaygaan u agarbaxa, oo ciidamadii oo dhulkaygaan u agarbaxa, oo cayaariga mahin caawaanu cihil baxa, oo cayaarayga mahin caawaanu cihil baxa, oo cawaala kubahan cidlahayn baanu cihil baxa, oo cawaala kubahan cidlahayn baanu cihil baxa, usadriga iyo laabtas walaan bowedehi wada, oo sadriga iyo laabta salaan bowedehi wada, obogeyga ya baharka wadnahan isbahaldhige, ebogeyga ya baharka wadnahan isbahaldhige, oo midna ma bixi karo sida hasbaad ka dhigantihiin, oo midna ma bixi karo sida hasbaad ka dhigantihiin, oo midna ma bixi karo sida hasbaad ka dhigantihiin, wasalaan gacaltooya keentaan idin sida bulshada ka timahadayo aan saliiq lahayn, bulshada ka timahadayo aan saliiq lahayn, wadaani ma dhoofa dhulka waa u dhimahaya, wadaani ma dhoofa dhulka waa u dhimahaya, oo daxashawo wayaashow ilaaliya, walahani dhowra dhaxashaad ilaaliseen.
Allah dhowr dhaxalka ilaaliseen. Allah Ciise, maasha Allah, dhaxalka ilaaliseen, Allah dhowr dhaxalka ilaaliseen. Maya maya, Xaliimo caadi ma tidaan ku yiri. Horta waxaa la yaab ugu ah.
Marka alle ciidamadeeda horta ha guuleystaan.
Allah Ciise, maasha Allah.
Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ha guuleystaano. Xooggii dalka waaye, dadka kusoo hirhayno waaye, qurbaana wareerisay inaan dalkii u noqono, oo waxaan jecelnahay dalka israacdo insha Allah, cuduradan Ilaahay naga ammaansado. Waxaan leeyahay Soomaali ha guuleysato, Soomaali ha israacato.
Allah Ciise, Xalimo maasanta. Xalimo, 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 waxaa baxay warar waxaa jirta baraha bulshada caanad uga tahay, weliba arrimaha wadanida. Run ahaantiina qof adigoo kale ah oo dhalinyaro ah oo haddana aan weli xataa qaran Soomaalida arkin oo u ololeynaysa dadka Soomaaliyeed inay mid noqdaan, u ololeynaysa dadka Soomaaliyeed inay iskaashadaan, inay dowladooda ilaashadaan, in cadowga meel looga soo wajiso, oo aragtidiisu dheer taa tahay oo faham fiican siyaasadda ka qabaa tahay, haddana murti ku cabiro oo hadda murti cajiiba ku cabira oo markasta markastoo muuqaal soo gelsaba.
Soomaaliyeed midaa u sheega, ma fiiri, hilmaama midaa u sheega.
Haye. Haye.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aniga waxaan ahay qof waayaha ciilay oo aana wax baranin, wax ma qoro, waxna ma akriyo. Waxaana jeclahay inaa sideedii haddana ma sii jabin. Waxaa jeclahay inay Soomaali say isku raaca laheed raadso, Soomaali isku raadso. Dadka waxaa leeyahay wax bartay, ani hooyooyin ilimada way jiraan oo wax baranin. Marka waxaa leeyahay dadka wax bartay ee cilmiga leh, yacni ani maanta hadda waxaa marar hortood waxaa u ciishoodaa inaan ahay qof aan wax akrin waxna qorin. Haddana waxaan isku dayaa inaa oo dalkaygii garab ka istaago.
Oo dalkayga u muujiyay inaan jeclahay oo wadaninimada yani iga muuqato. Dadka Soomaaliyeed waxay sheega dadka wax bartay gudaha joogana dalka jooga, qofka hore marka hore inay iska dhaadhicsato dalka inay iida leedahay, dalka inay yani qof ayna ugu dambaynin. Yani madaxweynaha waa shaqaalahayga, ra'iisul wasaaraha waa shaqaalahayga. Ha iska dhaadhiciso marka hore, marka hore geeskeeda ha qabato. Waxaa leeyahay dadka wax bartay ee maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay dadkaasoo kalo waxaa la rabaa qalinka inay ku shaqeeyaan, cilmiga inay ku shaqeeyaan, cilmiga oo soo barteen ay yani wadankooda wax yani ugu soo siyaadiyaan.
Allah Ciise.
Ani hadda maanta waxaan isleeyahay waxaa qabatay aan isleeyahay, yani isma yaso, isma iraa qof wax yani wax akhris wax qorta ma tihi. Waxaan jeclahay dalkayga inaa baraarujiyo, dhalinyarada inaa baraarujiyo. Hadda ka hor baraan buraa jirtay oo dhalinyarada ku baraarujiya, haddaan taxta wuu kusoo sii karaa.
Waa dadka maqashay, waa lafteeda, waa rabnaa lafteeda inaan haye.
Waxaan yani dhalinyarada ku baraarujiya, maxay rabtaa Soomaali afarteeda gees.
Haye.
Waxaan marka baraanburkaasna waa tirsha hadda ka hor hore u tirsha media waa geliyay. Marka inaan u sheego waa jeclaa dhalinyarada.
Ku jir, ku jir.
Ee dhali oo dhalinta Soomaaliyeeday, dhalinta Soomaali dhanba halbaan idin sida, ee dhalinta Soomaali dhanba halbaan idin sida, u dhambal dhaxaltooya keintaan idin wada, oo dhambal dhaxaltooya keintaan idin wada, aburcaya Hargeysa baraha waan idin bara, oo burcaya Hargeysa baraha waan idin bara, oo banaanka balad weyna balcahadaan idin bara, oo banaanka balad weyna balcahadaan idin bara, oo Barbara Buuhood la baraha waan idin bara, ujigjiga dhagax boorya baydhaha baan idin bara, oo baha beheeskii horayaha baabiini helay, ubaha beheeskii horayaha baabiini helay, obalaya obalaayadii horey talabubiha, obalaayada horey talabubiha, oo inaad isku beeltihiinaan idin bara, oo inaad isku beeltihiinaan idin bara, oo dhaxasha inaan wadaagna idin bara, oo inaan isku dhignaha cawani bara, oo inaan isku dhignaha cawani bara, oo magaca Soomaali malkii waa midaan herin, oo magaca Soomaali milkii waa midaan herin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka
Allah Ciise, waa Allah Ciise, maasha Allah. Haye.
Yani dadka inaan isku dhiignahnay, inaan dhaxasha wadaagno.
Sax.
Yani waxa ay ka waramayso oo yani baheeskii hore iyo yani qabiilkii iyo wixii la helay aa la buufihaa.
Waa sax, waa bravo.
Dhaqa.
Waa sax. Allah Ciise, horta laash horta baraambur aan caadi ahayn waaye, dadka damiirkooda dhaqaajinaya. Qof walba weliba qof dhallinyara aad tahay oo weli aan weliba dalkeeda iyadoo dowlad u yahay oo qaran u yahay aanan arkin, nasiib u yeelan waddanka quruxdiisii nasiib u yeelan maanta qurbo iyadoo joogta dalkeed u walleynaysa tahay hadda, laakiin waxaa u dambe
Baraambur kalena waa hayaa oo hadda ka hor yani dad aan guri inta dhex geeyay heer ahayn sheekar guriga inta lay dhex geeyay qabiil laygu dayay.
Mar kalaan ka dhigaynaa insha Allah. Mar kalaan ka dhigaynaa insha
Haye.
Qabiilka markii laygu dayay waxaa leeyahay yani waxaan ka joog camal.
Haye.
Waa ka diiday. Markii dambe waa laygu soo noqday, waxaa leeyahay lacagaa lagu siihaa, alahaasoo lacagaa lagu siihaa, Ka joog.
Haye. Haye.
Maya, fideoyaal duub oo dowladda kusoo horjeedid.
Haye.
Yani halaasoo lacagaa lagu siihaa. Waa ka diiday wey, haddana way ugu soo noqday, waxay yiri video duub ku dhihi mayno, haddaa sumcadaada oo sheegaysa lacagaa ku siina, ka bax.
Haye.
Yani ka bax miidiyaha.
Haye.
Markaasa waxaan dhahay maya.
Haye.
Markii dambe hadday maarihii waayo waa iga tageen.
Yani way aflagaadeeyeen, way iga tageen, guruubaa lay dhex geeyey, guruubka xataa intaan hooraa inta ka dhex baxay haddana laygu soo celihayo si lay tashkiiliyo, yacni waxaa leega dhaqo.
Waa sax.
Baraabur oo hadda kor u tirsana waa jirtaa oo waxay ahayd oo saas u Oo waxaan dhahay Oo dalkayga inaa difaacan u ahay diyaar, oo dalkayga inaa difaacan u ahay diyaar, oo daafadaysiiso oo dollar lehay duldhigo, oo dahabadaadiibto oo dollar lehay dhildhigo, oo taariikhada inaan galo oo taala lehay dhisaa, oo taariikhda inaan galo oo taala lehay dhisaa, oo sidka iyo Xaawa Axmed oo lasoo safta waan kala dhow, sidka iyo Xaawa Axmed oo lasoo saftaa, yacni Axmed Gure iyo sidka iyo sis taalo loogu dhisay lagu dhisaa rabaa.
Sii daa, sii daa. Sii daa.
Nacam, marka waxaa tiri wadanideeda ka weyn gadama, qadiyadeeda iyo wadanideeda dalkii gadama waa cajiib, maasha Allah, maasha Allah, qof qaaliyaad.
Iyo dollar iyo haddaad ukiisii ma doonaya.
Sax waay, sax.
Waa badnaa.
Baraawo waxaa horta Xalimo waxaa kaga amar wadaniyiinta dhabta ah waxaa waay gabdhaha Soomaalida waaye. Gabdhaha Soomaalida waana kuwa dhibka inta badan mara, kuwa ilmaha looga dhinto, kuwa ilmaha lagu dayaco, kuwa qurbaanta u maaragtay ku rafaada waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waan horta kaaga mahad celinayna qof laashimo.
Nabadiidka, nabadiidka.
Haye, nabadiidkiisa tuur, haye, haye.
Aad iyo aad leenkaa lagu jiraa.
Nabadiidka.
Haye, haye.
Ee dalkayga inaa difaacan u ahay diyaar, oo dalkayga inaa difaacan u ahay diyaar, Waxaase ka dayaysanahay dibta kani baday, oo waxaana ka dayaysanahay dibta kani baday, kuwii batigegay hibtooy, kuwii berigegay hibsho badaha gateen, kuwii berigegay hibsho badaha gateen, kuwii boqonteyda gow hooyoy baarluleen, kuwii boqonteyda gow hooyoy baarluleen, kuwii dabiqo, kuwii dagaaya dabihi qolay degtegay, kuwaani dagaaya dabihi qolay degtegay, haweleena ku dooda daljeer baan idinihe, awalina ku dooda daljeer baan idinihe, bulshada Soomaaliyeeday dareensan.
Waqti badan.
Allah Ciise, Xaliimo, waa ka maasan tahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa cudurkan gabay ma ka tirisay? Cudurkan ma gabay hadda caaw dadka ka wacyigelinaya amaad ka tirisay garaar? Ciidamada waa aragnay, qadiyada wadanida waa aragnay.
Habeenta baa kaala habeenta.
Baraaw.
Habeenta baa kaala qayb.
Waa ku maasan tahay, waa ku maasan tahay, aadan kaaga mahadcelinaa. Kilibka ugu dambeeyood sheegaysay, kilibka ugu dambeeyood cajiibka af carabiga ku hadlaysay ood lahayd dani kuwa weynu gashtay, muxuu taas, muxuu horta ahaa? Waxay naga raacsi kartaa?
Baraamburka.
Haa, kaas muxuu horta baraamburkaas? Dani kuwa iga kuwa weynu gashay aad lahayd ya.
Eedani su'aal dhowrabahan cawa weydiiyaa, eedani su'aal dhowrabahan cawa weydiiyaa, eedani su'aal dhowrabahan cawa weydiiyaa.
Waa kuu keliyey rallaaw. Habeen kalaan barnaamij kaa sameynaynaa, habeenka kalaan barnaamij kaa sameynaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna.
Waa Wax ma qoraa
Dhib male. Af carabigana aad ku hadashaan aadan kaaga mahad celina, weliba carabiga ku hadashaan waa kaaga mahad celinayna. Habeen kalaan barnaamij kaa sameynayna. Nadiifa aadan isku xiri doonaa, aad si fiican soo wareysanaysiin. Yah nadiifaas ku xira, si fiican isku wareysanaysiin barnaamijkaas, buraanburkaas barnaamijkaas ka sameynaysiin haddii waa ladno. Waana kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
Baraamburka loo adaa maas, adaa maas, adaa mudan.
Allah Ciise, buraanburka heesta tanna insha Allah waxaan rajeynaa inaad adiga insha Allah aad ka samayn doonto wacyigelin bulshada, aad ka hadlayso cudurkan khatarta uu leeyahay iyo sidiisaa loogu daari karo. Laashimad cajiibaa tahay, Allah ku ciseeyo.
Waana kugu mahad celinaa kale laabaan ku jecla, waana kula soo xiriirin. Allah Ciise, meeshaada Allah kugu amaansado.
Hadda Ilaahay yaraan waa
Aad iyo aad.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Waa Xaliimo Yaray oo runtii gabar Soomaaliyeed, isla markaas wadanida baraha bulshadan caanka ah runtii wadanida xaggeeda. Waxaan ka ballan qaaday haddaan abada Soomaali Wadan TV inaan barnaamijyo kale Xaliimo aan ka samayn doono, weliba barnaamijyo gaara oo ay noogu soo gudbin doonto murtideeda qiimaha badan ee aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad mahadsanta, murtideeda qiimaha badan, gabayada cajiibka. Bal kama dambaysta markaan barnaamijkeena waxaan aalaaba u soo bandhignaa qayb ka mid a barnaamijkeena wacyigelinta oo rabnaa ishaan inaan ka qayb galaa qof ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibku haysto, inaan runtii dadki inta naxariis leh ee beerkoodu nugul yahay in aan ama aan dareensiino in dad naga dhibaato badan, in dad dhibaato ku jira ay jiraan oo u baahan in loo maciino. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, joogto ayaan ugu soo qaadanaynaa mar walba qof ka mida dadka walaalaheen ee dhiban ee dhibaatada haysto, ama ha noqoto caafimaad darro ama ha noqoto awood darro, si waxay rabaan ahaadaan. Caawa waxaan caawa iyo noo bilaabo doonaan. Waxaan rabnaa si walaalnimoa, Soomaalinimoa, islaamnimoa inaad shacabka Soomaaliyeedu aad dadka nagu xiran aad qayb ka qaataan.